Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar ayaa sheegay in guddoomiyaasha dhalinyarada ee gobolka iyo degmada Jowhar ay musuq maasuqaan barnaamijyada horumarineed ee loogu talagalay iyagu dhalinyarada ku dhaqan gobolkaasi. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa warkan magaalada Jowhar ka soo diray.
Xaqiiqatan meelaha shaksan anaga qayb aan u leenahay ururka dhallinyarada xaafadda sidaan u nahay iyo gobol iyo degmo sidaan u wadanahay. Maanta waa nala soo eriyey, waa nala soo racdeeyey, laadaana lagu soo tumay, xafiiskiyaana laga soo racdeeyey, qoryaana lagu soo qaatay.
Ayaga waxay wataan caburis iyo awood u sheegasho ay wadaan. Annaga ma wadna kaas, waxaan wadnaa nidaam hoggaansan nala hoggaami karo, laakiin ciddii aan u hoggaansami lahaynay aan aragno inay wax hoggaamisana ka muuqato.
Waxa ay cabasho ka yihiin ururada dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, waana qaybo ka mid a dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Jowhar waxa ay ku qabteen maanta kulan ay aad u soo agaasimeen, waxaana ay ku casuumeen Fartuun Aadan Xeefo oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Cabdulqaadir Nigeri oo ah guddoomiyaha dhallinyarada degmada Jowhar. Labaduba kama aysan soo qaybgelin munaasabadii lagu casuumay, waxaana ujeeddada loo casuumay labadan mas-uul ay ahayd in lala xisaabtamo. Waxaana taa beddelkeeda yimid ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo ku wargeliyay warbaahinta oo aan aniga ka mid ahaa iyo dhallinyaradiiba inay goobta isaga tagaan. Waa kan mid ka mid a dhallinyaradii goobta laga kala cayriyey oo sharaxaya sidii ay wax u dhaceen.
Saxaafaddaa goobjoog aheeday xilligaasi weliba la yidhi jooji. Sidoo kale meeshaas waxaa cad inay jirto awood. Waxaan rabnaa marka dhallinyaradii aan nahay, waxa xilka ay u haayaan waa dhallinyaradii. Maanta waa fashilmeen ina mas'uuliyad ay meesha jireen. Haddii ay yidhaahdeen, haddii ay noo imaan waayeen, haddana ay yidhaahdeen meesha ha laga buriyo, awood ha loo muujiyo, mas'uuliyad ka bax waaye. Mas'uuliyaddii maanta waa ku fashilmeen. Dhallinyaradii in loo adeegsado, maalintii la rabo la waco, waddooyinka la istaajiyo, mas'uuliyiintii ayaga dooratay ay uga dhigaan dhallinyaradan inay ku yimideen rabitaan dhallinyaranimo, oo markii waddada ay ka gudbaan ay xaroodaan, xarumahooda ku xaroodaan, dhallinyaradii waddooyinka looga wada tago waa dhacday. Mas'uuliyaddaasoo dhan ciddii ay dul saarnaa laheeday ama lagala hadli lahay maantaan ku ballansanaynay. Maantana waxaa caddaatay inay mas'uuliyaddii in ay qaadaan iska daayee, dhallinyaradii in ay dhibaateeyaan ay u soo taagan yihiin. Ma qaada karno, ma qaada doonno. Waxa aan ka doodayna haddii ay yihiin waaye urur dhallinyaro cadaalad ku socda haddii uu yahay waaye.
Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo guddoomiyaha dhallinyarada degmada Jowhar Cabdulqaadir Nigeri ayaa ku yimid wareegtooyin ka soo baxay xafiisyada gobolka iyo kan degmada Jowhar.
Dhallinyaradiina annagaa waxna ma dooranin, guddoomiye gobol ma dooranin oo urur dhallinyaro ah. Ninaa keestay oo maamulka ku jiraa keestay. Guddoomiye degmad urur dhallinyaro annagana ma dooranin, nin maamulka ku jiraa keestay. Kan xaafadda kadaalika, wax dhan wax annaga ma dooranin ilaa haddana. Micnaha waxaa keesta maamulka wax ku jiro, dad ku jiro lee keesto. Annagana waa nagu kortuntay inaan noola wato oo soo dhaweys noola geysto oo dadkii madaxda inaan soo dhaweyno oo lacag korkeena in lagu kor cuno oona wax noola siinin. Seminaaraa la galaa, haddii la seminaar oo soo baxo waxaa la sameeyaa inaa rag la soo heshiiyaa, la dhaho lacagtaas oo la soo qaadanaya qaybna anaa iska leh. Waxaa dhahaayo walaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada oo gobolkaa dhahaa, kan degmadaasaas dhahaa, kan xaafadda. Nin alaala ninka wax keeno wuxuu leeyahay qayb siyaan isku leenahay. Lacagtaas oo meesha ka soo qaadatay waa isla qaybsanaynaa ku leeyahay, haddii kale ma kugu daraayo.
Cabdiraxiin Sheekh Qaasim waxa uu ka mid yahay dhallinyarada degmada Jowhar. Waxa uu sheegayaa inuu la kulmay musuq ay samaynayeen guddoomiyaasha dhallinyarada gobolka iyo kan degmada.
Aniga seminaaraa lii diray, seminaarka saxiixi keygaa saaran. Waxaa xaq u leeyahay lacagtii ka soo baxay seminaarkina aniga aan qaato. Maaha in la dhaho guddoomiyaha gobolkana si ururka kan oo degmadana si in la dhaamaan. Maantana waxaa xaqiiqatana lama huraan ee shir ee ururka dhallinyarada degmada meel iskugu qabsadeen in lasoo kala racdeeyey oo xabado lala dhacay. Xitaa maxaa la yidhahdaa askari oo meesha maanta nagu imaado nagu soo dhibaateeyey. Mana qabato sidaan unahna annaga ururka dhallinyarada ee degmada Jowhar. Xaqeena waxaan ka tawanaynaa keliya waxay tahay degmada iyo gobolka kuma xirna oo keliya annaga gobol iyo degmo. Qof walba oo urur Soomaaliyeed sheegana wuxuu xaq u leeyahay meel walba oo maamulka dhisan yahay oo urur dhalinyaro oo ka dhisan yahay. Annaga xaggeena kama dhisno, manihi dad urur maanta u taagan. Xaqeena lagu dhibaateeyaa qof walba oo masaakiin ah in lii wadaa eelboor lii geeya, qoraxda inay ugu soo dhacday lacagteedana la dhahaa 3% qaado.
Xaq miyaa mii qabataa? Waa may soomaan. Maantana waxaa liigu soo raacday xarunta aniga xaq aan u leeyahay ururka dhalinyarada. Teeda kaleentana maahan anaga boolis, anaga rikaato uguma jirno, gudoomiye dhalinyaro rikaato uguma jirno. Waxaan xaq u leenahay inaan gudoomiye anaga aan soo doorano, aan keensano. Wax baaklis kugu keenaa ma jirta, adeer. Gudoomiye gobolaa baak nagu keenteen, waa idinka aqbalnay. Degmaa noo keenteen, baawur noogu keenteen, waa idinka aqbalnay. Haddana xaafad ma noogu keenteen, abti ma soconayso. Walaa xaafadaan ogoleen, walaa degmaan ogoleen, walaa gobolaan ayidsaneen. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay codkiisa inuu saarto, inuu meesha keysto. Qof walba oo dhalinyarada Soomaaliyeed inuu codeeyo. Waxaa keenteen baaka aa ku keenteen bataata, anaga ma qaadanayno.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.